Salaadu waa cumuudulislaam. Aqal muslima ma jiro ilaa dadka ku wada nool waxaa la doonayaa yar yar iyo waaweyn in salaadda Ilaahay lagu dadaalo. Waayo, qofka muslimka hadduu salaadda sii daayo, qofkaasi xidhiidhka Ilaahay waa ka go'an yahay. Waa camalka ugu horreeya buu nebigu yidhi ee qof kasta oo muslima qiyaamaha loo xisaabi doono waa salaadda. Hadday salaaddu u hagaagto, uu liibaanay, uu najaxay. Hadday salaaddu ka xumaatana, buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Marka gabadha muuminadda iyo wiilka muuminka markay isku tagaan ee Ilaahay qoys uu ka dhigo, waxa u horreeya isku kaalmaysanayaan waa inay wanaagga ka shaqeeyaan, waa inay ummadda wanaagga faraan, waa inay xumaha ummadda ka zuuliyaan, waa inay salaadda oogaan, waa inay sakadana la yimaadaan, waa in Ilaah iyo rasuulkiisa adeecaan. Maqaasid alxayaat weeyaan waxa Qur-aanku ka warramayo. Hadday diintu inoo hagaagto, nolosheennu way noo hagaagi. Hadday diintu nolosheenna ku duusan tahayna, waxaad ogaataa nolosheennu way duusan tahay, ogaada.